Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale iyo Jenaraal Sanay Cabdulla Cali. Afartaas siyaasi ayaa dadka caawiso. Qof shanaad waan weynay. Duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, muraadkiisii maxaa dhahdeen? Muraadkiisii maxaa dhahdeen? Mukamal Allaha ka dhigo, muqafaf Allaha ka dhigo, mucajal Allaha ka dhigo, maqbuul Allaha ka dhigo, diintiisa Allaha ku barakeeyo, deeqdiisa Allaha ku barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro. Waa mas-uulkii ugu horeeyey oo nii soo jawaabay. Diintiisa iyo deeqiisa Allaha ku badiyo, cimri dheer Allaha ku siiyo, darajo Ilaahay ayaa siiyey, maalinka qiyaamaha kuwa carshiga Ilaahay harsada Allaha ku daro. Intii waxnii dartanay Ilaahay waxa taro, shartana Allaha garmariyo. Waxaan rabaa inaan la hadlo ganacsatada beelweynta Abgaal, siyaasiyiintayna, qurba joogtayna, dadkii Ramadaankii hore dadka afuriyey. Fariimay ii soo direen 29-kii Shacbaan, maalin Talaada. Waxay igu yidhaahdeen: "Sheekh Shantaayow, deegaanadayni abaaraa ka dhacday, abaaraa ku dhufatay, dadkayni biyo la'aan bay u dhimanayaan. Sanadkan waxaad naga sugaysa ma jiraan." Deeqda raashinka ee bisha Ramadaan oo dhan loogu talagalay afurka iyo saxuurta waxay ka timiday xafiiska duqa Muqdisho. Dowladda hoose ee Xamar dad badan baa fursad u helay inay gobolka Banaadir ay maamulaan, ay noqdaan maayarka caasimadda Soomaaliya. Duqii ku caan baxay masaakiinta iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa musaafiriinta ay Siiriya iyo Yeman iyo Masar ka soo barakacay inuu la fadhiisto, afuriyo, maalmaha ciidana uu siiyo xaqul ciid ayaa soo dhiibay. Waa kuma? Waa Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ramadaankii hore 1414 qoys baan raashin gaarsiinay. Carabkan ku adkaynaynaa, raashinkaa dadkii ugu badnaay ay bixiyey ee dadka afuriyey dhalinyaro reer Caabud Waaqa oo qurbaha ku nool oo guruub ku midaysan iyo hooyooyin ganacsataa ee reer Somalilandna iyo dhalinyaro reer Puntlandna ayaa dadka afuriyey. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo Sabdiya, taariikhdu waa 21-ka bisha labaad, sanadku waa 2026-ka, 4-ta bisha Ramadaan 1447 Hijri. 10 qoys ayaa raashin afur ah iyo suxuur gaarsiinay. Deeqda raashinkaa ee bisha Ramadaan oo dhan loogu talagalay afurka iyo saxuurta waxay ka timiday xafiiska duqa Muqdisho. Dowladda hoose ee Xamar dad badan baa fursad u helay inay gobolka Banaadir ay maamulaan, ay noqdaan maayarka caasimadda Soomaaliya. Duqii ku caan baxay masaakiinta iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa musaafiriinta ay Siiriya iyo Yeman iyo Masar ka soo barakacay inuu la fadhiisto, afuriyo, maalmaha ciidana uu siiyo xaqul ciid ayaa soo dhiibay. Waa kuma? Waa Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waa mas-uul dareem leh, iimaan leh, damqasho leh, naxariis leh, mar walbo dadkiisa baahiyahooda ka warqaba, soo jawaaba. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Ramadaankii hore 1414 qoys baan raashin gaarsiinay. Carabkan ku adkaynaynaa, raashinkaa dadkii Ugu badnaay ay bixiyey ee dadka afuriyey dhallinyaro reer Caabud Waaqa oo qurbaha ku nool oo guruub ku midaysan iyo hooyooyin ganacsataa ee reer Somalilandna iyo dhallinyaro reer Puntlandna ayaa dadka afuriyey. Maanta waxaan rabaa inaan fariin u diro dhallinyarada caqliga leh ee aqoonta leh ee maalin hore fariintayni meel fog gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan la hadlo ganacsatada beelweynta Abgaal, siyaasiyiintayna, qurba joogtayna, dadkii Ramadaankii hore dadka afuriyey. Fariimay ii soo direen 29-kii Shacbaan, maalin Talaada. Waxay igu yidhaahdeen: "Sheekh Shantaayow, deegaanadayni abaaraa ka dhacday, abaaraa ku dhufatay, dadkayni biyo la'aan bay u dhimanayaan. Sanadkan waxaad naga sugaysa ma jiraan. Dadkan dadkay ka dhashayn waa dadka Soomaaliya ugu xoolaha badan. Dadka ha la afuriyo, ganacsatada ha la arko, qurba joogta ha la arko, siyaasiyiinta ha la arko." Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale iyo Jenaraal Sanay Cabdulla Cali, afartaas siyaasi ayaa dadka caawiso. Qof shanaad waan weynay. Insha Allahu tacaala hooyooyinkii baan afurkii iyo suxuurtii ku wareejinayaa. Duqaa loo ducay doonaa. Qofka rabo inuu hal qof afuriyo bisha Ramadaan oo dhan waa $100. Qofkii qoys toddoba qofood ka kooban inuu afuriyo waa $156. Qoys ka kooban 10 qofood waa $171. Halkaasaan kusoo gunaanadayaa. Insha Allahu tacaala raashinkii ayaan wareejinaynaa. Duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, muraadkiisii maxaa dhahdeen? Muraadkiisii maxaa dhahdeen? Mukamal Allaha ka dhigo, muqafaf Allaha ka dhigo, mucajal Allaha ka dhigo, maqbuul Allaha ka dhigo, diintiisa Allaha ku barakeeyo, deeqdiisa Allaha ku barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro. Waa mas-uulkii ugu horeeyey oo nii soo jawaabay. Diintiisa iyo deeqiisa Allaha ku badiyo, cimri dheer Allaha ku siiyo, darajo Ilaahay ayaa siiyey maalinka qiyaamaha kuwa carshiga Ilaahay harsada Allaha ku daro. Intii waxnii dartanay Ilaahay waxa taro, shartana Allaha garmariyo.